Shirkadda Dahabshiil Group qaybteeda Dahabshiil Charity Foundation ayaa deeq booyada ah oo biyo ah oo dhan 90 booydood ku wareejisay maamulka degmada Ceel Afweyn. Deeqdan oo ay qayb ka ahaayeen deeqo shirkadda Dahabshiil Group ugu tala gashay dadka ay abaaruhu saameeyeen ayaa waxaa kala wareegay maamulka degmada Ceel Afweyn. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil ee gobolka Sanaaga, waxa uuna sheegay in muhiimadda shirkadda Dahabshiil ay siiso dadkeeda ay abaaruhu saameeyeen, taasi oo mar walba la dareen ah bulshadeeda.
Anigoo ah maamulaha guud ee Dahabshiil Group ee gobolka Sanaag, maanta taariikhdu tahay 14-ka bisha saddexaad 2022, waxaan maamulka degmada Ceelafweyn ku wareejinayaa 90 booyadood oo ay shirkadda Dahabshiil Group qaybteeda Dahabshiil Foundation ay ugu tala gashay biyo dhaamiska abaaraha ee ka jira Somaliland iyo dhammaanba meelahay Soomaalidu degto, oo ka mid ah 4000 oo booyadood in ka badan oo ay shirkadda Dahabshiil Group ugu tala gashay dhulka Soomaalidu. Marka maanta waxaan ku wareejinayaa 90-kaa booyadood degmada ceel maamulka degmada Ceelafweyn, isla markaana maanta u kala baxayaan goobaha ugu muhiimsan ee dadka jilicsani iyo xoolaha jilicsani ay joogaan. Horena gobolka Sanaag waxaanu uga qaybinay oo aanu ugu wareejinay oo u kala baxay 130 booyadood oo degmada Ceerigaabo ah. Waxaanu si dhaqsaa ilaa berita ugu wareejin doonaa iyana Garadag iyo Baran. Sidaa laashigeed waxaanu ku rajo weynahay dhammaan degmooyinkaas inay gaadhsiiyaan dadka jilicsan ee ugu nugul biyahaas, iyadoo aanay ahayn markii koowaad ugu dambeysay noqon doonana, ay wixii soo kordhana aan mar kasta la socon doono situationka haddaanu nahay Dahabshiil Group.
Xildhibaan Warsame Jaamac Axmed oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Ceel Afweyn iyo Cabdi Jaamac Diiriye Cabdidheega, maamulaha wasaaradda horumarinta biyaha ee degmada Ceel Afweyn, waxay u mahad celiyeen shirkadda Dahabshiil Group.
Waxaanu kaga guddoonnay 90 boodood oo biyaha Dahabshiil Group. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa haddaanu nahay wasaaradda biyaha, anigoo ah maamulihii degmada Ceelafweyne biyaha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waayo dad jilicsan maanta dadku aad buu u jilicsan yahay.
Waxaanu ka guddoonnay shirkadda Dahabshiil Group 90 booyadood oo ay ugu deeqday degmada Ceel Afweyn. Aad iyo aad baanu duco iyo mahadcelinba aanu shirkadda hawada ugu marinaynaa. Waa shirkad runtii shacabkeeda la dareena oo xilli kasta wax soo gaadhaanba la qaybsata dareenkeeda, dareen farxadeed iyo dareen murugo marba kii ku soo bira waa la qaybsataa.
Maayirka degmada Ceel Afweyn oo gabagabadii halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in deeqdan biyaha ah iyo deeqihii hore ay sida ugu wanaagsan u sii gaadhsiin doonaan dadkay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanada degmada Ceel Afweyn iyo soo guurtada ku soo guuray deegaanadaasi.
Waxaanu deeq biyaa aanu ka guddoonnay shirkadda Dahabshiil oo uu mas-uul ka yahay Cabdiraxmaan. Deeqdaas oo dhan 90 booyadood oo ka mid ah deeqdii dhowaan ay nagu wareejiyeen guddida abaaruhu. Deeqdaas oo dhammayd 327 booyadood ayay 90-kan booyadoodna ay ka mid tahay. Fayskii horena waanu bilownay, 150 booyadood ayaanu fayskii hore aanu bilownay. Maalintii saddexaad bay hadda biyo dhaamis ku soconayaa. Labadii cashe oo hore waxaa cabaysay magaalada iyo deegaanka ku dhow. Maantana booyadu waxay u kala baxayaan tuulooyinka iyo miyiga ayay u kala baxayaan. 150-ka booyadood baanu fayskii hore sii daynay. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinaynaa shirkadda Dahabshiil oo guddi abaaraha heer qaran iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii aad isaga xil saartay inay la dareen qaybsadaan dadkooda ay soo waajahday baahida abaareed. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Annaguna insha Allah waxaanu ku dadaalaynaa ka maamul ahaan inaanu sida ugu habboon ee dhulku u kala jilicsan yahay aanu u kala gaadhsiino.
Waa Baashe Cabdi Jaamac, telefishinka Zan, degmada Ceelaf.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub.
Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.